Madaxa ii saaran aniga. Walaashay baan kusoo qori karaa, boqoradaydaan kusoo qori karaa, noloshaydaan kusoo qori karaa, mid walba halka ay igu habboon tahay ayaan kusoo qori karaa. Waayo adigaba meesha aad igu habboon tahay ayaan kusoo qoraa, fidyadaada soo qaadaa, magacaagaan soo qaadaa, meesha aad igu habboon tahayna waan dhigaa. Sidaa darteed inaad maseer la soo gasho caawa oo tidhaahdo
Salma,
Hee.
soo deg, hawl baan kaaleeyahay, kaale bal ii imow hal mar.
Ayo kaa imaanaya.
Hay.
Marka adigu hadda waxaad ka xanaaqsan tahay ama aad hadal haysay video aan soo dhigay maanta TikToka oo tiri gabadh baad soo dhigtay, waxaanaad ku dul qortay waxyaala noocaasa. Hadda dhowr saac kadib waad carartay, kolkaad aragtay videogii maanta magaalada u baxday, nin magaalada iska maraya gacanta qabsatay, waa wareejisay, waa isla wareegateen. 2 saac oo 3 saac ka hor aanu soo dhigay, adigana 2 saac kadib aad soo dhigtay. Almost labada videoba muddo 7 saac 6 saaca kasoo wareegtay. Kaaga 2 saacood meelahaas kasoo wareegtay, kaygana ilaa 6 saac 7 saac kasoo wareegtay. Waan ogaan karaa maseer qofka biniaadamku maseeri karaa, wuxuuna ka maseeri karaa qofku jecel yahay ka maseeri karaa. Adigii aniga waxa inaga dhexeeya bisa kaa maseersiin kara, waan ogahay, aniguba taas way igu dhici kartaa. Laakiin waxaa fiican inaad ka maseerto wixii macquul ah ee maseer geli kara. Gabar walaashaya oon soo dhigay videogeeda ama aan idhi hore u soco walaashay oon kusoo dul qoray, inaad ka maseerto intaad magaalada u baxdo, nin waddada iska socdo dhab siiso oo aad video isla duubtaan oo isla warwareegataan ma ahayn. Haddayse dhacday oo noqotayba matalan oo arrintaasi dhacday, inaa haddana isla anigii ila timaadid maxaad saa u samaysa ma ahayn, because ciyaarta bareejay ahayd. Aniga waa walaalkii, walaashaan kusoo dul qoray, adiga laakiin waxaa kusoo dul qortay waa xaajigayga camal, yani ereyada kusoo dul qortay haddii la macneeyo. Laakiin anigu waxaasi igama dhibin, because dee qof waddada war istaag istaag lagu yiri oo waddada un laga helay iyo dee waa iska caadi, ma fahantay? Marka qofkaa rabtaad video la samayn kartaa, qofkaa rabtaad profilkaaga dhigi kartaa, qofkaa rabtaad waxa weye wax la jiri kartaa, laakiin qofka sida realityga waxay idinka dhexeeyaan nolosha dhabta ah aniga weeyaan. Sidaan hore u sheegayba xalay waan sheegayay, mar kastana waan sheegaa, caagadda biyaha ah boqolaalan kun oo qof ah maalinkii dhaha way qurux badan tahay, way macaan tahay, waa biyo nadiifa, intaasoo dhakhtar baa cashiraan ku dhiga maalinkii, laakiin hal qofaa iska leh oo mulkiilaha ah. Sidaa darteed adiga qof kasta wuu ku ammaani karaa, qof kastaana video wuu kula samayn karaa, qof kastaana. Marka hadalkan ku dhammeeye, adigana qof kasta afkaaga waad ku ammaani kartaa, qof kastana waad ku odhan kartaa waa xaajigayga, qof kastana waad ku soo dhigan kartaa, TikTokaaga waad soo dhigan kartaa, laakiin qofka sida dhabta ah kuu jecel ama aad u jeceshahay aniga weeye. Taa mar walba niyadda ku hayso. Anigu TikTokayga gabadh baan maanta soo dhigay, gabar walaashay bay ahayd, xalay aroos aan ku kulannay, waa aragtay fiidiyowga, waa daawatay, waa booday, magaalada tagtay. Maanta mid laag iska dul, mid biyaha badda iska dul socdo, iska dul asaga dhanba qoraxdii usoo baxay aa dhab siisay wirrrr fiidiyo sidii ahayd maad yeelin, waad soo carartay, haddana lifeka igu timid, madaxa iga gashay, waxaad tiri gabadhan maxay ahayd, xaggan maxay ahayd. Marka ma is oran karnaa hadda ciyaarta bareejo waay, adna walaalkaa waad soo dhigatay, anna walaashaan soo dhigtay, laakiin labada qof wax ka dhexeeya waa innaga. Marka guulayso baan kuleeyahay Salma, hore u soco, beri fiidiyo kalean soo wadaa iyo sawiraan kale, adiguna kuwo kale insha Allah inoo keen. Laakiin maalinkuu Ilaahay qoro Allah subxaana wa tacaala insha Allah maalin kastaba ha noqotee, maalinkaa labadeena baa isku dambeeyana. Marka aad baan kuu salaamayaa, guuleyso. Waana lagu sugayaa, Omar baa ku sugaya umar insha Allah. Bal soo kala dhamaada, markaad soo kala dhamaato igu soo noqo.
Iska tag. Jawaabteyda ma sugi kara de. Jawaabteyda xanuunay kugu noqonay, xanuun anaa oginay xanuun kugu noqonayso, because of nin dheer oo qurux badan ah waxaa ku tilmaamay qof oo magaalada iska marmarooya.
Ka sheekee. Ma jacaylkayga aniga walaalkay kusoo tilmaamaa? Ma jacaylkayga walaalkay kusoo tilmaamaa? Bal fiiriya ereyada macaan oo meesha ku qoran. Salma waa lagu bahdilaa. Maya, eedadaa baa la bahdilaa. Wareega dhammaada. Ay, aawo Omar.
Salmo.
Waqooyina ma oran karo, Soomaali Galbeed.
Waa kaasaa muu jeedaa.
Qayb dhana wada ruufiyaan noqotayba. Kii ka soo baxee meediyaha usoo galaa waa ruufiyaan. Ruufiyaan taa waxa weye xad bay
Omar, adaa ii yeeraya.
Lagaa cabanayaa. Naya, maxaa meeshaa ku keen? Maxaa kaasoo jira inta? Macaanaa kaaga yaalo yaa.
Alla, ilmadooda haddaa u jawaabtina qalbigaa ku xanuunaya hadhow.
Waxaa la seexan laada oo la hoyan laada oo la har.
Aniga jacaalada su-aashayda horta su-aala dul saarnay, su-aashayda ka jawaab.
Anig walaalo badanaan leeyahay, alxamdulilah. Gabar Soomaaliya oo dhan walaashay waaye. Maalinkan guursado taan guursado un baan walaashay markaa ahayn.
Haye.
Laakiin gabar Soomaaliyeed oo dhan maanta gabar iga fog maaha, waa gabar walaashaya tayla dhalatay oo aabbahay hooyaday dhaleen ee habeen iyo habeen iga xigta mooyaane inta kale ii soo raacda walaaladii waa. So
See naag gabar ajaanibkaa ah see walaashaa u noqon kardhaa? Walaashaa waxaa noqon karta gabadha hooyada iyo aabbaha dhaleen. That's the real your sister, okay? So see u noqon kartaa?
Maxaan ugu wacahaya gabdhaha kale?
Dee Soomaali baa kala tihiin. Hay walaal wuxuu aqaanaa tan hooyadii aabbahay iyo walaalahay dhaleen. Okay, like that. Ana hadda walaal waa iska kaa iraahda, laakiin you are not my walaal. Walaalkay kan hooyadii aabbahay dhaleen weeye. Walaal kale maba jirabe.
Soomaali baad kala tihiin waxaan ku hadlay soo maxa? Soomaali baan nahay, haa, of course. Annaga dhan Soomaali baan nahay, Soomaali ma kala nihin, Soomaali aan wada nahay. So adiga xitaa walaasha baa tahay. Haddaa berri kamaal isguursana xaaskaygii baa tahay. Hadday xiriirina dhex maro, haa, saaxiibtay baa tahay, ama seena qofka nolosha markaas waxa weeye iga dhowaa gabdhaha kale ee Soomaaliyeed. In laba gabdhood baa gabdhaha kale.
Hadda animaa ku dhahay xaasaa isku nahayba aadee isku
Laba gabdhood, Salma, laba gabdhood baa gabdhaha iga dhow aniga. Mid waa ta ila dhalatay, hooyadii aabbahay dhaleen, ama hooyadayba dhashay ama aabbahay keligiiba ha dhalo, yacni waa midda maanta ila dhalatay iyo midda aan aniga wax naga dhexeeyaan, ama guur ha noqoto ama guurka horteed ha noqoto. Labadaa gabdhood baa gabdhaha iga dhow, inta kale oo dhan walaaladii waay.
No, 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 khalad wey, khalad, khalad, khalad baa u arkaa, khalad baa u arkaa. Intaa fiideo soo qaadinaa kusoo qortid walaashay, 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 walaashay. Where is your sister, real sisters? Where is your real sisters? Aniga khiyaaligaas intaa igala tagtid yaa walaal wax la dhaa ma jiraane. Danta ma ka hadlaysa?
Dantu waa maxay marka aad ka sheekeynaysaa?
Dantu maxay tahay? Dantu wixii jira baa lagu soo qortaa oo really ah. Maxaa?